Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga iyo fasalkeedii form two-ga. Ardayga, weli waxaynu ku jirnaa chapterka saddexaad oo ciwaankiisu uu ahaa Nutrition and Digestion, burburinta iyo dheefta. Haddaba waxaynu ku jirnaa, ardayay, barashada xubnaha habdhiska dheefshiidka. Waxaynu soo baranay xubinta koowaad oo the mouth ahayd, xubinta labaad oo aheeday pharynx iyo esophagus, xubinta afraadna waxay aheeday stomach. Xubinta shanaadna waxaan baran doonaa maantay the small intestine, mindhicirta yaryar. Mindhicirada laba qaybood baan usoo qaybinay: large intestine iyo small intestine, mid weyn iyo mid yar. Marka mindhicirta yar ayaynu baran doonaa. Haddaba dhammaadka casharkan arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano waa maxay small intestine, maxay ka koobantaha ama meeqa part baa loo qaybiyaa, shaqooyinka ay qabato, maxaa laga soo daayaa. Kuwa ayaynu baran doonaa insha Allah. Most of the chemical digestion take place in the small intestine after chyme digested food enter the duodenum, or the first 25 centimeter of the small intestine. Most of the chemical digestion, badanaa burburinta kiimikeed, takes place, waxay ka dhacdaa, in the small intestine, mindhicirta yaryar, after chyme ama digested food, markii cuntada la burburiyey. Ereygan chyme maxay u taagan yahay? Waa macnaheedu cunadii lasoo burburiyey. Oo xaggee lagu soo burburiyey? Calooshii baa lagu soo burburiyey. Inta la soo geliyo ama la keeno duodenum, qaybta hore ama qaybta sare ee mindhicirta yar. Duodenum marka maxaa loola jeedaa? The first 25 centimeter of the small intestine ama the first of small intestine, waa first part, qaybta caloosha iyo mindhicirta yar ay iskaga dhegan yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa duodenum. The first 25 centimeter waa qaybta ugu horeeya. Waaya, marka waxaan leenahay duodenum 12 leyna waa la dhahaa ama first part of the small intestine, waa qaybta ugu horeysa mindhicirta yaryar ee caloosha xaggeeda ah. Waxay gaaraysaa 25 centimeter markii la qiyaaso. To be mixed with, si loogu daro ama loogu qasaa, three digestive juices, saddexda dheecaan ee maxaa la yidhaahdaa waxshiida, which are, kuwaasoo ah, bile, dheecaanka beerka, pancreatic juices, dheecaanada laga soo saara ganaca, and intestinal juices, iyo dheecaanada mindhicirtu ay soo daysa. Markaa anaa maxaan dhahna meesha? Mixed with, waxaa lagu qasayaa, three digestive juices, saddex dheecaan oo waxshiida. Waa mindhicirta markii la keena raashinkii oo caloosha uu kasoo dhammaado, gaar ahaan qaybta sare ee loo yaqaano duodenumka ama qaybta sare ee mindhicirta yar. Marka maxay yihiin saddexda xabo? Waa bile, dheecaanka laga soo saara beerka baa waxaa la yidhaahdaa bile, oo shiiditaanka mindhicirada yaryar ka qayb qaata. Pancreatic juices waa dheecaanada laga soo saara ganaca ama pancreaska halka loo yaqaana. Waa kuwii amylase iyo lipase iyo kuwa waa peptidase, dheecaanadii cuntooyinkii qaybaheedii kala duwanaa shiidi lahaa, iyo intestinal juices, kuwa laga soo saara mindhicirta. Figure 3.9, sawirka 3.9, illustrated, wuxuu khulaasaynayaa, the organs that secrete these juices, xubnaha soo saara dheecaanadan ayuu khulaasaynayaa sawirkan. Saddexda dheecaan xaggee laga soo saaraa? Waa kan figure 3.9, waa organs secreted digestive juices, xubnaha soo daaya dheecaanada waxshiida oo markii caloosha laga soo dhammaado chemical digestionka ka. Waaya, haddaba ardayda waxaan leenahay marka organska soo saara haddii lagu weydiiyo intestinal juices ama dheecaanada ka yimaada ama digestive juiceska, dheecaanada waxshiidayaa waay. Organka koowaad waxaa loo yaqaanaan leenahay liver, waa baarkii.
Muxuu soo saaraa? Dheecaan loo yaqaana ama enzyme loo yaqaana bile. Baarkii waa kaa marka, liverkii waa kaa, beerka. Liverku wuxuu leeyahay duct ama marin wax soo mara ayuu leeyahay. Markii halkaa wax ku soo daayo, waxaa la geynayaa gall bladder oo ah xameetigi. Waa halkii lagu keydinayey dheecaanka beerka uu soo saaro ee loo yaqaana bileka. Labo, waxaa wax soo daaya dheecaanka loo yaqaana pancreas. Waa ganaca ama qanjirka loo yaqaana pancreas. Pancreasku marka waa kan, waa halkaa, maxaa la yidhahdaa, shapeka wuxuu leeyahay pancreatic duct, marin markii laga hadlaya. Waa pancreaskii, waa kaa markii laga hadlaya halkaa baarka hoostiisa ku yaala. Wuxuu leeyahay ductigii ama meeshii uu wax ka soo saarayay. Wuxuuna soo saaraa most digestive juiceska, waa inta ugu badan waxaa laga soo saaraa pancreaska. Sidoo kale qeybta saddexaad waxaa soo saarta intestineka markii laga hadlaya, mindhicirta, gaar ahaan qeybta loo yaqaana duodenumka ayaa waxaa laga soo saaraa dheecaanada qaar. Markaa dhow haddii la weydiiye arday, waa maxay organiska soo saara digestive juices? Waa liver, pancreas iyo intestine, saddexdaa baa soo saari karaan. Number A, bile aynu ka hadalno. Bile aynu ka hadalna marka. Number A waa dheecaanka laga soo saara beerka ee markaa shiida dufanta ama burburiya, waxaa la yidhaahdaa bile. Bile, dheecaanka beerka, is secreted from the liver, waxaa laga soo saaraa beerka, and stored in, waxaana lagu kaydiyaa, the gall bladder. Gall bladder waa xameetigii. Before it's secreted, intaanan lagu sii daynin ka hor, into the small intestine, mindhicirta yar intaan lagu sii daynin ka hor, waxaa lagu store gareeyaa ama lagu kaydiyaa halka loo yaqaano xameetiga. The role of the bile, shaqada uu qabto dheecaanka beerku, is similar, waxay la mid tahay, to that of the soap, midta uu qabto saabuunta oo kale. Saabuuntu wasaqda bay burburisaa, sooma? Wasaqda ayay bi'isaa. It is important for converting fats and oil into an emulsion. It is important, wuxuu lagama maarmaan u yahay, for converting, bedelidda ama rogidda, fat, dufanta, and oils, iyo saliidaha, into emulsion, waxaa loo yaqaanaa in la burburiyo ama habka lagu burburiyo dufanta ayaa waxaa la yidhahdaa ama saliidaha emulsion. Waa maxay? Small oil droplet, in dufantii adkeedoo weyneed loo bedelo saliido yaryar ama waxyaabo yaryar oo dhibca saliida ah, which facilitate, taasoo fududaynayso, the action of enzyme, habka uu shaqaynaya dheecaanka, in the chemical digestion, ee samaynaya burburinta kiimikeed. See figure 3.10, waxaad fiirisaa sawirka 3.10, process of emulsification ayuu muujinayaa. Marka emulsification waxaan leenahay, waxaa la yidhahdaa, ardayay, waa processka fatska ama dufanta loogu bedelo small oil dropletska loogu bedela. Waa kana large drop oil, hal kuusin oo saliida ayaa meesha noo taala. Bile markii lagu daro dheecaankii beerka uu soo saarayay, wuu jajabinayaa, wuxuuna u bedelayaa small oil of droplet, waxyaabo yaryar oo saliida oo gooni gooni ah ama kala baxsan ayuu u kala saarayaa. Marka halkaa waxaan uga gudbaynaa bilekii iyo qaabka u shaqaynayay. Waxaa laga soo saaraa liverka, waxaa lagu kaydiyaa gallbladderka. Shaqadoo qabto waa maxay? Waxa uu bedelaa dufanta iyo saliidaha, ayadoo markaa la marsiinayo processka loo yaqaano emulsification. Emulsification waxaan ku macnaynay waa processka large fatska ama large oilska loogu bedelayo smaller, kuwa yaryar loogu bedelayo. Activity 13 aynu fiirina bal. Simulation of the role of the bile ayaa lagu muujinayaa, qaabkee loo tijaabiyaa ama loo yaryareeyaa bileka markii lagu dara oilka. Material required, maxaan u baahannahay? Two cup half filled with water, laba galaas oo haafaf biyaa ay ku jiraan, oil and liquid soap. Sidoo kale waxaan u baahannahay saliid iyo dareere saabuuna. Procedure, sideen u samaynayaa? Add a few drops of oil into the surface of the water. Saddex dhibic oo saliida waxaad ku dartaa biyaha ku dhifiji, into two cups, ee labada galaas u kala jira.
Observe the separation of the two liquids. Waxaad fiirisaa sida ay u kala saarmayaan labada dareere iyo saliidda aad isku dartay. Draw what you see. Kabacdi waxaad sawirtaa wixii meesha aad ku aragtay ayaad sawiraysaa. Labo, add few drops of soap into one of the cups. Hal dhibic ama hal drop oo saabuuntii dareeraha ah waxaad ku shubtaa mid ka mida koobabka biyuhu ay kugu jiraan. Then shake the content. Kabacdi isku lux ama isku qas wixii aad isku dartay. Number four, after adding the soap, marka aad ku darto saabuunta, how does the shape of the content is changed? Sidee isku bedeshay waxyaabihii ku jiray ama ka koobnaa galaaskaani? Sidee isku bedeleen? Illustrate this difference with the figure. Khulaasayn ku samey ama kala saar. Marka waxaa lagu dhahay illustrate this difference with the figure. Khulaasay farqiyadan yimid adoo sawira isticmaalaya. Arday, waxaan dhahnay marka koowaad waxaan isku darnay biyo iyo saliid koobka koowaad. Koobka labaadna waxaan dhahnay waxaan isku darnay biyo iyo saabuun. Haddaba haddii marka hore mid walba saliid baa ku wada jirto, labada koob saliidaan ku darnay biyo, midaan saliid iyo biyo u daynay, midna saabuun baan ku darnay. Haddaba kan saabuunta lagu daray isbeddel baa ka imaan doono. Taabaa waa marka lagu leeyahay khulaasay. Ba, pancreatic juices. Waxaynu ka hadlaynaa dheecaanada laga soo saaro pancreaska oo ah halka loo yaqaana ganaca. The pancreatic juices, dheecaanada laga soo saara ganacu, contains, waxay ka samaysan yihiin sodium bicarbonate maadada loo yaqaana, and digestive enzymes, iyo dheecaanada wax burburiyo. What is role of each? Haddaba mid walba dowrkiisa ama shaqadiisu maxay noqon doontaa? Su-aasha meeshaan ka imaan karta maxay tahay, ardayey? Haddii lagu weydiiyo componentiga ama maxay ka samaysan yihiin pancreatic juices, labadaas shay baa lagaa rabaa. Waxay ka samaysan yihiin sodium bicarbonate iyo digestive enzymes. Activity 14, a simulation of the role of bicarbonate in digestive system. Waxaan fiirinaynaa dowrka bicarbonate ay ku leedahay ama maadada loo yaqaano bicarbonate habdhiska dheefshiidka dowrka ay ku leedahay ama muhiimadda ay u leedahay. Maxaan u baahannaha? Material required: kow, litmus paper, waraaqaha lagu tijaabiyo colorada ama midabada lagu kala saaro, red and blue, labadaasaan u baahannahay. Sodium bicarbonate maadada loo yaqaanaan u baahannahay. Cup of water, glass biyaa baan u baahannahay. Vessel half full of water and oil, iyo weel ay ku jiraan biyo iyo saliid. Qaybahaas ayaan u baahannahay. Procedurekii maxaa layga rabaa inaan sameeyo ama sideen u samaynayaa? Kow, dissolve a spoon of sodium bicarbonate in a cup of water. Kow, hal qaado oo budada sodium bicarbonate-ka waxaad ku qastaa biyo ku qas. Labo, put the red litmus paper and blue litmus paper in the cup. Galaaska ah sodium bicarbonate-ka iyo biyaha iskula qasay, labadii waraaq ee litmus paperka geli. Waxaad gelisaa litmus paper oo red ah iyo mid buluug ah geli. Which paper changes its color? Labada waraaq teeba oo isbedela colorkeedu? It mean waxaad soo hadday yihiin acid, waxaa lagu yaqaanaa red litmus paper, blue bay isku bedelaysaa. Haddii waxay yihiin basena, blue litmus paperkeebaa waxay noqonaysaa. Marka wuxuu acid iyo base bay muujin doonaan. What indicate that? Maxay caddaynaysaa tan? Waxay caddaynaysaa solution typeka aan haysano, ma acida mase waa base. How the acidity of water is affected? Sideeba acidityga ama awoodda acidku biyaha u saameyn kartaa? Stepka saddexaad, repeat the procedure mentioned in activity 13. Mar kale ku celi procedurekii ama habkii aan soo shaqaynay. Put add instead of soap of 1/4 spoonful of sodium bicarbonate to one of the cups. Markaad ku celinaysa marka maxaa samayn? Waxaad ku dartaa halka saabuunta aad ka isticmaalaysa 1/4, maxaa la yidhaahdaa, 1/4 oo spoon sodium bicarbonate iyo saabuuntii hal cup iskula shub. Su-aal baa timid oo su-aasha waxaa lagu dhahay: what is the effect of the chyme according to the acidity, b according to the aid of digestion? Waa maxay saamaynta ay keeni kartaa cuntadii la burburiye ee ka timiday caloosha acidka ku jirta? Chymeku kaabuu ahaa waxay ku yeelan kartaa acidityga ama awoodda acid ahaan jirka uu ku yeelan karaa iyo muhiimadda ama dowrka uu ku yeelan karaa ama gargaarka uu yeelan karo burburin inay dhacdo maxay yihiin? The pancreatic juices, dheecaanada laga soo saara ganaca, contains, waxay ka samaysan yihiin, the following enzymes, dheecaanadan soo socda, which help in the completion of digestion as a follow, kuwaasoo si dhammaystiran u dhammaystiraya burburinta waxyaabahan soo socda. Kow, haddii lagu weydiiyo pancreatic juice ayaa ka mid a, amylase ama pancreatic amylase ayaa ka mida, trypsin ayaa ka mida, pancreatic lipase ayaa ka mida. Marka amylase, pancreatic waa magacii qanjirka ama waxaa loo yaqaana ganaca, waa dheecaanka loo yaqaana amylase ee laga soo saaraa maxaa loo yaqaanaa ganaca. Muxuu qabtaa amylase? This converts, kani wuxuu bedelaa, the starch, cuntada ayuu wuxuu u bedelaa, into maltose, sokor ayuu u bedelaa. Starch marka procedure-kii sida u dhacayaa weeyaan. Marka waxaan leenahay converts, wuxuu bedelaa, the starch, cunada dhirta ka timaada. Starchku waa wixii dhirta cuntadii ay keydsanaysay. Into maltose, wuxuu u bedelayaa sokor ama carbohydrate. Marka procedure-kiisa uu dhacaya, starch ayaa lasoo qaadin, cunto dhir ka timiday, sidii bariiskii ama baastadii ama bataatigii, baradhadii. Water baa lagu dari, pancreatic amylase baa lagu dari. Markaa lasoo dayni dan wuxuu u bedelay maltose oo sugar ah ayaa meeshii ka soo baxday. Marka amylase maxaa u qabtaa haddii lagu weydiiyo? Maxaan leenahay starch oo cuntada dhirta ah ayuu wuxuu u bedelaa sokor loo yaqaano maltose. Labo, trypsin enzymeka loo yaqaano muxuu qabtaa? This converts, tani wuxuu bedelaa, the polypeptides, maxaan leenahaa dabarada badan ee brotiinada, into small peptides, wuxuu u bedelayaa dabara yaryar. Si kale, polypeptides waxaan naqaanaa, ardaya, inay lamid tahay waxaa loo yaqaano, maxaan leenahay, protein. Waxaan leenahay polypeptides, brotiinada ama silsiladaha waaweyn ee brotiinka ama jirdhisayaasha ayuu wuxuu u bedelaa smaller peptides oo ah waxyaabo yaryar ama amino acid waa dhigi kartaa ayuu u bedelayaa. Marka trypsin maxay qabataa haddii lagu weydiiyo? Polypeptideska, silsiladaha waaweyn ee brotiinada, wuxuu u bedelaa kuwa yaryar. Saddex, pancreatic lipase, dheecaanka loo yaqaano lipaseka asagana muxuu qabtaa? Lipase, this breaks, wuxuu burburiyaa, the oil emulsion into glycerol and fatty acids. Saliidda la burburiyey ee lagu soo sameeyey emulsionka processka loo yaqaana ayuu wuxuu u bedelayaa glycerol, aas-aaska lipidka oo ah glycerol iyo fatty acids. Waa waxa asalka ama ugu yar ee lipidka, dufantu ama dufan saliideedku ay ka samaysnaa karaan baa waxaa la yidhahdaa glycerol iyo fatty acid. Marka lipase maxaa u qabtaa? Lipidka ayuu wuxuu u bedeli doonaa aas-aaska asal meeshay ka timiday oo ma waxyaabo yaryar ee loo yaqaano glycerol and fatty acid oo ah aas-aaska lipidka ama dufan saliideedka. This completed the digestion of the lipid. Halkaana waxaa ku dhammaanaya burburintii lipidiska gebi ahaan oo glycerol iyo fatty acid wax dambe oo loo sii yaraynayo ama laga sii jejebinayo ma jiraan. Number C, waxaan gelaynaa intestinal juices, dheecaanadii laga soo daynaya mindhicirta, gaar ahaan duodenumta ama qaybta sare ee mindhicirta yar. The intestinal juices, dheecaanada laga soo saara mindhiciradu, or sac entericsna waa la yidhaahdaa. Intestinal juice iyo waxaa isku mid a sac entericus waxa loo yaqaano. Secreted, waxaa laga soo daayaa, from the wall, xuubka ama derbiga ama gidaalka, of the ileum, qaybta hoose ee mindhicirta yar. Ileum maxaa loola jeedaa marka? Waa last section of the small intestine, qaybta ugu dambaysa ee mindhicirta yar. Qaybta sare duodenum ayaan kusoo macnaynay. And contains, waxayna ka samaysan yihiin, digestive enzymes, dheecaanada wax burburiyo, which complete, kuwaasoo dhammaystira, digestion, burburitaanka, of carbohydrates, tamar bixiyaasha, and proteins, iyo jirdhisayaasha. Waxaan ku soo aragnay pancreatic juiceski lipasku inuu dhammaystiraya digestion of lipidska, laakiin carbohydrate iyo protein lama dhammaystirin. Yaa dhammaystiri doono? Intestinal juiceska ama sac entericuska, dheecaanada loo yaqaano ee laga soo saara qaybta dambe ee mindhicirta yar. Taaba waxay baabi'i doontaa wixii haray ama dhammaystiraysaa wixii carbohydrate iyo protein ah.
These enzymes are, enzymyadan waxay yihiin, yaa waay kuwa laga soo daynayo intestinalka ama qeybta loo yaqaano ileumka ama mindhicirta yar qeybtiisa hoose? Maltase speed up, wuxuu sare u qaadayaa breakdown, burburinta, of maltose, sokorta labada sokoreyda ah. Muxuu u bedelayaa? Glucose oo ah hal sokorey ayuu u bedelayaa. Processka sidaana u dhacayaa marka maltose oo laba sokorey ah markii water lagu daro ee maltase oo enzymekana lasoo daayo, wuxuu u kala saarayaa glucose plus glucose. Ilan maltosku muxuu ka samaysan yahay? Laba monosaccharide oo glucose iyo glucose. Ayagana sokortii maxaa la yidhahdaa markaa? Dhiigga ayuu ka samaysan yahay. Peptidase speed up, wuxuu sare u qaadaa breakdown of peptides, burburinta dabarada borotiinada, burburinta dabarada borotiinada into amino acids, wuxuuna u bedelaa aas-aaska borotiinada. Oo sidoo u dhaca? Waa kana asagana peptides oo ah dabaradii isku hayay silsiladaha borotiinka baa water lagu dari, waxaa lagu soo daynayaa dheecaan loo yaqaana peptidase, wuxuu u bedelayaa amino acid. Amino acidna waa maxay? Waxa ugu yar ee uu ka samaysan yahay brotiinku baa waxaa la yidhahdaa amino acid. Halkaa marka waxaa ku dhammaanayo digestionkii brotiinka. Sidoo kale kan waxaa ku dhammaanayo digestionkii carbohydrateska. There are, waxaa jira, two other enzymes, laba dheecaan oo kale, that break down, kuwaasoo burburiyo, the source, maxaa the sucrose, sokorta loo yaqaana, and lactose, sokorta qasabka iyo sokorta caanaha. Sucrose waa sokortii qasabka iyo lactose waa sokortii caanaha. Complete the following equation to determine the roles. Marka waxaad dhamaystirtaa adigu equationadan soo socdo si aad u ogaato roleka ay leeyihiin in the process of digestion. Sucrase waa enzymekanaad isticmaalaysaa. Sucrose oo sokortii qasabka ah marka aan ku darno water ee aan ku sii darno ama lagu soo daayo sucrase enzymeka loo yaqaana, maxaa ka soo baxaya? Wixii ka soo baxaya sidii kuwii hore u sameey. Kan koowaad haddii aan kaaga shaqeeyo oo kale, sucrose wuxuu ka koobnaa monosaccharides loo yaqaana glucose plus fructose. Labada ayuu u kala baxayaa. Way dhamaata, halkaabay ku dhammaanaysaa digestionkiisii. Kan kala samey adigu. Lactase waa enzymekii magaciisii. Lactose ayaad haysataa oo sokortii caanaha ah, water baa lagu diray, lactase baa lagu sii daayay oo dheecaankii burburi lahay ah. Maxaa ka soo baxay? Wixii ka soo baxay adigaa lagaa rabaa. Waynu soo gaarnay layliga casharka, ardayay. Haddaba su-aalahan ka shaqeey. Su-aasha koowaad: list the organs that secrete digestive juices. Waxaa lagaa rabaa organska soo saara dheecaanada waxriida. Meeqa organ ay ahaayeen? Outline the intestinal juices and their roles. Waxaad sheegtaa, maxaa la yidhahdaa, juiceska ama dheecaanada mindhicirada laga soo daayo iyo shaqooyinka ay qabtaan. List pancreatic juices. Waxaad tixdaa dheecaanada laga soo saara qanjirka markii laga hadlayo. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.